Saacaddu waxay ahayd 8dii subaxnimo markii ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku waabariisteen magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee Jigjiga. Ciidamadan ka amar qaatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xarumihii dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kula wareegay dabaabado iyo gawaadhida ay saaran yihiin hubka culculus. Intaa kadib waxaa gadood ba'an sameeyey shacab weynaha magaalada Jigjiga oo garab taagan xukuumaddu majraa uu hayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Mudaharaada rabshada wata ayaa dhammaanba ka dhacay xaafadaha jidadka ay ka koobsato magaalada Jigjiga. Mudaharaadadan lagaga soo horjeeda ciidamada federaalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa sababay dhaawacyo iyo dhimasho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa shacabka uga tacsiiyey dhibaatooyinkii soo gaadhay. Waxaa kaloo uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u jeediyey in ay ilaaliyeen hantida dadka la degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonaya halkan aan fariin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida uga diro. Shacabka maxaa ku rahaa la istijiyo. Meelo badan mataqaanaa dhibaata hadda ka dhacaysa, dhibaatadaasna mataqaanaa waxa weeye in la dejiyaan mataqaanaa shacabka codsanayna. Waxa weeye dadkii dhintana Allah u naxariistaan leeyahay, laakiin maxaan ku rahay nabadgelyada in la ilaaliyo oo waxa weeye maxaan ku rahaa hantida iyo aan dadku inaga maxaan ku rahaa la burburinin, isla markaana waxa weeye maxaan ku rahaa dadkii dhintana Allah u naxariisto. Intaasaan doonaya haddii inaan meesha aan ka idhaaho.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan dalka Maraykanka xilli ugu khudbadeynayay dadka reer Itoobiya ku nool dalka Maraykanka uu sheegay in shidaalka laga soo saarayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay 5% leeyihiin dadka deegaankaasi. Hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa guux weyn ka dhaliyey dadka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay ka soo horjeesatay in ay marnaba yeelayn in ay lumiyaan waxa ay xaqa u leeyihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacabweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hore uga muujiyey mudaharaado ay ku cabirayaan in ay marnaba raalli ka ahayn in lagu xadgudbo hanaanka federaalisamka, islamarkaana ka digay kooxaha ay ugu yeedheen in ay dib ugu celiyeen nidaamka Dergiga.
Aqbalayno haraadigii dhergigii onad obo haddayba kuu soo ogolayahay shacbiya, waxaasoo dhan camaasiir baan annagu u naqaanaa, waana la dagaalamaynaa haddii Ilaahay noo idmo.
Haddii ay sistamkan ay rabaan qolyahani ay sistamkan nagu qasbaan, dadka waxa weeyaan u baaba'aya ama wuxu noqonaya waa annaga mustaqbalku ka lumayo. Dadka hadda jaamacado waxa weeyaan ku jira, dadka mustaqbalkii berritaa waa annaga. Annaguna marka annagaa ka ilaashanayna. Hadday shalay hooyooyinka iyo aabayaashay ay u soo halgameen inay naga ilaaliyaan oy dhargigii naga eriyeen oo waxa weeyaan dhiig loo bixiyey, annaguna iminka annagaa Ilaahay baa nagu sumey baan leenahay, sareedada annagaa ka ceshanayna.
Xornimadeenna waynu u dagaalamaynaa. Madaxweynaheennu ha noolaado, madaxweynaheennu ha noolaado, dowlad deegaankeennu ha noolaado, ha noolaado. EPR ha jirto, ha joogto, dowladdeennu ha jirto, ha joogto. Maanta waynu midaysannahay, midnimadaasaynaanu ku dhimanayna.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa isna fagaaraha ay isugu soo baxeen dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka sheegay in uu la daran yahay shacabkiisa, waxaanu ka digay in dib lagu celiyo dalka Itoobiya nidaamkii Dergiga.
Waxaa aan ogsoonnahay shalay dhibaatadii uu lahaa dhergigu iyo dhibkii uu lahaa. Nimankii dhergiga ahaa eed ogeydeen ayaa dib isku soo abaabulay oo raba inay waxa weeyaan xukunkii ay dowladda federaalka carqaladeeyaan oo mar labaad ay Itoobiya dib ugu soo noqdaan, iyaga oo sheeganaya ururo kale, iyaga oo siyaabo kale u socda. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, mudaharaadada laga sameeyey Gondar iyo Baxardaar iyo meelo ka mida Oromiya, waxaan leenahay waa sharci darro. Waxay u mudaharaadayaan waa dembi, waana waxa weeye sidii mar labaad dhergigugu soo noqon lahaa. Marka annagoo Soomaalida oo shacabka Soomaalida iyo xukuumaddiisa waxaan u caddaynaynaa in mar dambe deegaanka Soomaalida xukun dhergi la yidhaaho ama wax u egtoona inuuna soo noqon karin. Itoobiya waxay Itoobiya ku ahaan kartaa oo keliya waa federaalismka iyo dastuurka. Haddii uu dastuurka meesha ka baxo, dastuur cusub ma qaadanayno, Itoobiya kalena ma qaadanayno.
Haddii dastuurka meesha laga saaro, gaar ahaan qodobka 39aad oo waxaa Itoobiya isku aaminaysaa, haddii saasu dhacdo waxay noqonaysaa in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dagaal kala hortegi wixii dhergii iyo arrimihiisa iyo Gimbo Sabad male. Itoobiya ka dambayn karta dastuurkana ma jirto. Haddii dastuurkaas waxa weeyaan la farageliyo, waxay ka dhigan tahay Etoobiyanadii baa lagu tuntay, waayo shalay iyada oo waxa weeyaan burbur qarka u saaran ayuu dastuurku yimid oo dib iskugu celiyey. Maanta haddii waxa weeyaan Gondar iyo Baxardaar looga mudaaharaadaya sidii dhergigii uu waddanka u qabsan lahaa, waxaan caddaynayna inaan ka soo horjeedno, mana aqbalayno. Soomaaliduna halka ay taagan tahay inay hore uga socoto mooye dib uga soo noqon mayso, taasa xaqiiqa.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.